Macalinka cusub oo Chelsea wax yar inay kala daawatiin aan jeclahay. Waxaa waaye qaabka filosofiyada horta uu aaminsan yahay waaye. Ninkaas niyo horta kii war ahaa waa u fadhiya hadal ahaa. Hadda ciyaarta ka hor weli aan daawanaya, macnaha press conferencegiisa Arsenal ka hor uu hadlay. Wuxuu leeyahayba aniga macnaha waan haystaa kule resourceka aan ku guuleysan lahaa koob, macnaha waa la iiga sugi karaa kow. Wuxuu kaloo leeyahay Arsenal 10 ciyaartooyden daraad leeba 10 qof ay kusoo dhibaateeyeen, ayagoo 10 qof ba anaa ay ogaadeen say ula dheeleen, so we can do uu taagan yahay, waa samayn karnaa. Waxaa la ciyaartaas maxaa ka ciyaartaas wuxuu leeyahay markaan fiiriyay dib aan u daawaday, maxaa kaaga baxay Allah? Wuxuu leeyahay waxa iiga baxday waxaas oo dhan, macnaha waxa iiga muhiimsanaa ciyaartooydeena neefta energy ay bixiyaan. Waxa ugu muhiimsanaa waa Chelsea kulankaas laga hadlaa energy ay bixiyaan waay. Marka ninkan war waa u fadhiyaa, kii theory ahaa waa hayaa, hadal waa kuga qancinaa, garoonka ma ku arki karnaa ficilkaas? Intaasay naga dhima aniga hadda. Waxaas garoonka ma nagu tusi kartaa? Waa haddii haa tahay macalina ku dhaca Chelsea runtii, sababta warwareysigiisa haddaad daawatid waa u fadhisaa horta adi waxaa leedahay bismillah, ninkan intuu socdaa. Weliba waxyaala muhiim oo hadda ka hadlay Maresca uu dhihi jiray weli diyaar manihi ah ma jirto dha ciyaartooyda waan u caddeeyay aniga resourceska, qalabkii, agabka waa haysana uu leeyahay, hadda aan guul ku gaari karna. Macnaha ciyaartooyda midaas waa u caddeeyay. Ciyaartooyda naftooda u baahan in la dhahaa waraa waa awoodin, waxaan waa qaadi kartan, waa qaadi karnaa, waxaan haddaa qaadi waysa dara u sameyn waysa, macnaha waa awoodin uu leeyahay saaxiibka. Marka wax yar hadda filosofiyadiisa qaabku uu aaminsan yahay tactical ahaan ma aha, qodob yar uu aaminsan yahay oo mar dhexdaas ka hadlaya aan isla fiirinaynaa. Ila daawo inaad si fiican arkaysiin, aan rajeyna si fiican isku wada arki karnaa, ani arkaa idinkana arki kartiin. Macalinka waa kana extra horta codkiisa maxaa idin maqashay? Haa, maqashay karaa umaleynaa.
Crazy. You can make your extra man. You can make
Maqlaysaa marka extra mankaada waa samaysan kartaa kule yaa ka dhigay waa marka intaas si fiican u arkaysiina filaa. Extra maxaan rabaa inaan isla wada arki karnaa. Extra manka yaa laga dhigaa? Bortieriga waaye. Bortierigaad extra manka waa ka dhigi kartaa wala dadka qaar crazy man ay arkaan mararka qaar. Haye, qaabka u rabo waa marka wuxuu leeyahay CB-gaaga back three markaa tahay si fiican u fiiri. Back three ahaan saddex CB badanaa lagu soo bilaabo duwahay taree mida la buusha kale kooxaha inta badan saas waa back three, yani ma aha wax back three dheeleysaa maaha. Afar back four caadi kusoo galay Barcelona camal, Balde hore loo riixaa, saddexda nin kale banooni soo bilaabay, saas waa asa marka fikirka lagu wataa oo qaab kale ah isla fiirina. Markaas ciyaartooydaas marka wuxuu ku leeyahay aan ku fahansay marka wuxuu sheegayo inaa muhiim waa laan hadalka maqloosidii. Wuxuu ku leeyahay back three marka saas u gashay, back three marka saddexdaas nin kubadda kusoo bilaabayaan inta badan mostly uu ku leeyahay asalan ba dhinacaana furan meeshan area saddex calaameyna waa kana fiir inta lagu calaamay garbahaaga furan uu ku leeyahay, xaggii xaggaa furnaanaysa, xaggii xaggaa buuxin kara raggan qadka dhaxa marar qaar kusoo daroob garayn karo ku leeyahay, space ahaan u buuxin karaan. Haye, ka soco. Build-upka ayaga soo istaaga uu kuleeyahay, build-upka taa marar qaar back five kusoo bilaabi kartaa camal waa haddii soo degaan ciyaartooyda macnaha waxaa sameynaysaa attraction ciyaartooyda haddii kusoo raacana space u furaa, haddii lagu soo raaci waayana banooniga adaal soo dhaqaajinaysa ku leeyahay. Asa marka wuxuu rabaa extra man waxaa la dhahaa inuu sameeyo ilaan hadda qof qofku ku aadanya ma ahano. Bortierigaada marka inta kusoo daraysaa ku dhafiir bortieri intuu keeno waa kana bortierigiis kusoo dhawey waa kaa leexiyey. Bortieri xagga hadduu keeno wuxuu ku leeyahay marka si fiican u fiiri hada meel kastoo garoonka kamid ah overload aan ku sameynayna uu ku leeyahay aniga. Si fiican u fiiri banooni inta saana loo baasa saana loo wareejinaa ku dhahay intaa la keenay. Inta markaa imaata saddex waa kanaa marka inta markaa imaato ku leeyahay aan joojiyo inta hal mar. Inta markaa joogto wuxuu ku leeyahay waa lagu calaameynaa haa. Inta markaa joogto ciyaartooyda lagu calaameynaya ma arkay laba nin le inta raacoys anaga saddex ana uu ku leeyahay. Haddii inta lasoo aada fiira laba nin waay saddex inta kuna uu ku leeyahay. Intee kale aadnaa? Intaa aadna afar fiir kow laba bortieri iyo ninkan afar waa ayag meeqa raacaysa laba nina dhexdooda ku jirta. Yani meel kastoo garoonka kamid ah overload aan ku sameyno ku leeyahay. Waxa ugu muhiimsan Bruno hadda xoogga la saara overloadkaas waa la fahanteen oo maleynaa. Marka bortieri Chelsea jooga oo noocaas u dheeli kara bortieri inta la iska haya intaas waa philosophy ahaan wuxuu aaminsan yahay waaye. Macalinkana filosofiyadiisa hadduu aaminsan yahay haddii maanta bortierigan iyo macnaha ciyaartooyda ama ka bixi karaan oo isleeyahay beri waa ku dheelaale. Marka wuxuu ku leeyahay back three haddii tacala saddex difaac markay soo bilaabayso waa asahaan, laakiin hadda marka waxa uu falanqeynaya back three ahaan uu ku sharxay. Back three markaa dheelis kubadda aad soo bilaabayso ku leeyahay duwaha iyo tareega meeshooda wax yar furan, meeshaas duwaha iyo tareega toos ma usoo degayaan, duwaha iyo tareega garbo waaye ragga qadka dhex kamid ah marar qaar haddii loo baahdo aad drop sameynaa saasay ahaan jirta mana kooxaha waaye. Ase marka meeshay ragga dhexda drop sameyn lahaayeen ma sameynayaan oo kuleeyahay saddexdii CB kusoo bilaabaysay aad duwihii taree booskooda kala geynay difaaci halkii dhex marka meesha kusoo haray ilaan back three dhahnee Iyo portieriga dhexda istaagaa. Marka back four-gaas kusoo bilaabay oo kuleeyahay meeshii garbihii banaana oo lasoo degi lahaa, meel loo soo degaya malaha, raggii soo degi lahaa hore overload ku sameynayaan oo kuleeyahay. Inaa fahanteena rajeynaa. Chelsea macalinka theory iyo war waa u fadhiyaa kuu sheegay iyadii Arsenal oo kulanka dee 2 maalin ka dhiman oo waa kasoo hadli doonaa. Marka hadda intaas anaga tahay, aad aa umahadsantihiin inta soo gaars muuqaal like dhac ku sii. Nin warku waa badi aan muuqaalka 5 daqiiqo gaaris 2 daqiiqo waxaa maloo noqonaysa dhahay inta inaa waqti kaa dhumi waxna aa fahmin aad aa xumahay. Haddii aa fahanteen waa kaasa kuli inaa fahanteen aa rajeynaa, laakiin